3 sano iyo bar waa sidee amniga dalka ee caasimadda magaalada Muqdisho? Doorka ugu muhiimsan ee horumarineed waa uu lafdhabar amniga. Soomaaliya waxay in badan la daaladhacaysaa xaaladda amni ee dalka, welina waddadii saxda ahayd waa ay qaban laadahay. Dadaallo badan ayay dowladdu bixisay, in badanna waa ay raadisay sidii dalka nabad ay ugu soo dabaali lahayd. Dhammaan xiriiryaasha gobollada dalka weli colaado ayaa ka taagan oo xakamaynta amniga waa gaari la'yahay. Colaadaha sokeeye ee ka socda waa ayse soo tarayaan. Ma gaabinin dadaalkeeda dowladdu, xitaa waxay isku dayday in dad maqani ay xukun ay ku rido. Nasiib darro, fariimo ayay 24 sac ka soo dirayeen howdka ay sida weyn ugu dhuumaalaysanayaan. Waxa ay muujisay garabka awood ee dowladeed in qofkii dalka xitaa isagoo oo jooga xukun lagu rido, haddana markaasi la faraqaban la'yahay.
Runtii kaalintii dowladda federaalka ay higsanaysay lama gaarin. Shaqaa socota, qorshuhuna maaragta maxay aheeday waa qorsho oo maaragta aan dhammaad lahayn oo u baahan in laga wada shaqeeyo.
Ina keena caasimadda magaalada Muqdisho. 3 sano iyo bar marka laga reebo in firiiro yar ama jiriimooyin oo aan sidaasi u buurnayn ayaa marmar soo booda, balse shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay si weyn ugu mahadnaqayaan doorka dadaalka ee dowladdu ay ku bixisay amniga iyo weliba isdhexgalka, taasi oona keentay wakhtigan in goobaha waaweyn ay bulshadu isugu yimaadaan iyo isu socodka dalku ay si weyn markaasi ay bulshadu ugu hamuun qabaan.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Xasan. Runtii Maxamed Shariifow, adiga iyo warbaahinta Kulmiye waa idinkaga mahad celinayaa hawshiina oo adag bulshada aad u haysaan. Xaqiiqdii amniga marka laga hadlayo, maanta iyo shalay farqi weyn baa u dhexeeya. Adduunkana waxaa inta badan dal ay ku qiimeeyaan waa amniga. Muqdisho.
Alxamdulilah, isbeddel weynaa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saan noogu sii socdo oo aan nala ka bedelin oo waxyaaba hore arki jirno oo igu sawir aynan ahaano oy joogto noo ahaadaan.
Caasimadii ummadda ahna runtii maanta waa ka soo kabanaysaa wixii soo martay. Dhanka kale, dowladda dadaal ayay ku bixisay sidii ay ku xasilin lahayd amniga. Maanta 95% wuu soo hagaagaya. Waxaan rajaynaynaa inta yar ee dhiman in ay soo hagaagto. Wallaahi shacabka maanta way nasteen, maxaa yeelay horey dadka dhan cabsi ayay ka haysatay, laakiin maanta waa ka aad aragto goobaha maqaayadaha ay camiran yihiin, walwal aysan jirin. Ilaahay mahadiisa, waana rajaynaynaa in kasii ficnaato sida ay maanta tahay. Dhallinyaradiina maanta way ku faraxsan yihiin isbeddelka ka muuqda magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa in sidan iyo si ka qurux badan ay noqoto caasimaddii iyo dhammaan dalka Soomaaliya. Amniganu waa shay qaali ah, ummaddana maaragtay ay mar walba ay ku faani karto, dalkana uu ku faani karo, dowladdana ay ku faani karto.
Habeenya maalin aan fadhiisan, hoyan aan hergelin ayay dadka deegaanku ku jiifaan, kuna nasteen, kuna hoydeen, iyadoon cabsi la'aana. Dhaliille ma ahan aan leenahay. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa ciidanka inuu si gaara u fiiriyo shaqada ay halkan ka qabteen iyo shaqada qaranka ay qabteen. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamadu ciidanka halkan jooga inay si gaara u fiiriyaan waa codsanayna.
Markan aan isla dhabagalno doorka warbixinteena ee ku salaysan amniga ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Dhinaca falanqayaasha amniga, dowladdu eed ayay u jeedinayaan in dowladdu ay ka mashquushay amniga, sababtuna ay ku sheegeen in dhul baaxad leh, maal iyo nafba dowladdu ay isku geysay, wakhtiganna gacanteedu uu ka maqan yahay, ay markaasi sumcad xumo ay u tahay doorka amni ee dalka Soomaaliya. Waa kan falanqeeya in badan oo ka faallooda arrimaha amniga dalka oo ku tilmaamay in doorka amnigu wakhtigan u muuqdo, marka laga reebo sidii hore, wakhtigan uu ka roon yahay, laakiin halkii la rabay uusan gaarsiisnayn, iyadoo dowladdana wakhtigii ugu badnaa ay ku bixisay sidii amni dalkan ay ugu soo dabaali lahayd.
Runtii kaalintii dowladda federaalka ay higsanaysay lama gaarin. Shaqaa socota, qorshuhuna maaragta maxay aheeday waa qorsho oo maaragta aan dhammaad lahayn oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaa maqan kaalimo badan oo bulshada ah iyo maamul goboleedyada yaa maqan. Dowladda federaalkana keligeed ma qaban karta, amnigii kuma filna, waa in lagala shaqeeyo. Marka dabcan gaabis wuu iska jiraa, waxaana rajaynaynaa gaabiskaasi inay dowladda federaalka garato, qaladaadkeedana ay saxdo. Runtii Radio Kulmiye waxaan maaragtay anigu aaminsanahay cadaalad haddii la waayo oo meesha ay ka baxdo inuu amniga xumaanayo.
Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka in badan inay ka shaqayso cadaaladii bulshadan lagu soo dabaalayay amni. Haddii cadaalad ay meesha ka baxdo, runtii amni ma jiraayo oo isku dhexyaaca imaanayo. Shaksiga muwaadinkana wuxuu maaragtay aaminayaa in xuquuqdiisa lagu xadgudbo, waxaana ka dhalanayso amni darro. Waxaana loo baahan yahay in laga feejignaado cadaalad darrada baahsan ee maaragtay wadanka ka jirto, loo gudbo cadaalad. Haddii cadaalad la helo, amnigii wuu hagaagayaa, waxaa hagaagayo waxbarashadii, waxaa hagaagayo bulshadii qaybeeda kala duwan, dhaqaalihiia kordhayo, wax walba oo maaragtay nolosha ku saabsan ayaa hagaagayo. Sidaas darteed marka waxaan dhihi lahaa, anigoo ilaalinayo midnimada qaranka, ee amniga ah ee loo baahan yahay in lagu soo dabaalo hufnaan iyo cadaalad. Cadaaladdu marka waxay ka qayb qaadataa amnigay ka qayb qaadataa, haddii la waayana.
Kaalinta amni ee dowladeed marka laga sheekaynayo waa astaan iyo muraayad dal uu markaasi isku fiirin karo. Markan haddii caqabadihiisu xal loo la'yahay, waa u moorar dilaac shacabka iyo weliba dhallinyarada intuba. Caasimadda in badan oo ka mid ah qaniimadii waaweyneed ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen maanta waa ay ka soo kabanaysaa, oo weliba doorkeeda ugu muhiimsan ayay ka ciyaaraysaa, taasi oo si weyn dowladdu ay ugu shaqayday in kaalinteeda ay ku hormariso amniga. Maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho? Waa kan mar kale falanqeeya Asad oo ka faalloonaya xaaladda amniga.
Runtii amniga dalka wuxuu soo maray heerar kala duwan. Dowladda federaalka aad bay u dadaashay, mana maaragtay ku filna kaligeed dowladda amnigu dalka kama shaqayn karto haddaan lagala shaqaynin. Waxaa maaragtay amnigii loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan guud ahaan dowladda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada ayay qusaysaa inay iskala shaqeeyaan. Dowladdu way dadaashay, wayna ku mahadsan yihiin ciidamada qalabka sida ilaalinta shacabka ay ilaalinayaan ay naftoodan u horeen.
Intaan ka sheekaynaynay warbixinteena amniga ee qusayda doorka ugu muhiimsan dowladdu ay ku bixisay waa qoto dheer, laakiin weli waxaa ka taagan doodo waaweyn oo ka dhalatay in sidii loo baahnaa ee wakhtigan dowladda ugu si ambaqaadin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.